Munaasabadda furitaanka tababarka oo ay ka qayb galeen Wasiir Ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Agaasimaha Machadka Caafimaadka Qaranka, wakiilo ka socday Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee loo soo gaabiyo WHO iyo hay'adda Avenet oo maalgelisay mashruucan. Tababarka oo 90 maalmood socon doona ayaa ah dufcaddii afraad ee nooceeda oo ay tababar ku qaadan doonaan in ka badan 27 ka mid ah shaqaalaha wasaaradaha caafimaadka ee maamul goboleedyada iyo howlwadeennada cusbitaalada dowladda ee ku yaala gobolka Banaadir. Agaasimaha waaxda tababarka iyo horumarinta machadka, Daa'uud Ibraahim Axmed, ayaa faahfaahiyey muhiimadda tababarkan.
Maanta waxaa halkan nooga furmay tababarkii xakamaynta cudurrada faafa iyo sida loo baari lahaa, dufcadiisa afraad. Waxaa ka qayb gelaya arday ka kala yimid dhammaan gobollada Soomaaliya oo ka kooban 27 arday oo Wasaaradda Caafimaadka iyo Machadka Caafimaadka Qaranku ay soo xuleen. Tababarkaas wuxuu faa'iido u leeyahay ka hortagga iyo baaritaanka cudurrada faafa, sida loo xakameyn lahaa. Wuxuu kusoo kordhinayaa mustaqbalka caafimaadka Soomaaliya inay la helo shaqaale tababaran oo u tababaran sida looga hortagi lahaa xanuun hadduu dilaaco, sida baaritaan lagu samayn lahaa iyo sida looga jawaabi lahaa. Waxaan soo marnay saddex dufcadood oo hore. Dufcaddii afraad baa halkan maanta nooga furmay, wuxuuna socon doonaa muddo 5 beri ah. Markay 5 beri qaataan ardaydu waxay aadayaan gobollada.
Oo hadal ka jeediyey munaasabadda furitaanka ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadku ay ku howlan tahay ka shaqeynta horumarinta caafimaadka bulshada, isagoo bogaadiyey ka qaybgalayaashu inay ka faa'iidaystaan fursadda.
Systemkan dhismaaya ee dowladnimada iyo sirdoonka caafimaadka bulshada Soomaaliyeed inaad tihiin ayaa programkan uu sheegayaa. Waxaana rajeynayaa waxa aad la dagaalanaysaa ama waxaan la arkaya nooc caafimaad ah waa bacteria, waa infectious diseases. Waxaasaa la dagaalamaysaan inaad aqoonteeda iyo systemka lagu shaqeynayo dataga ay noqoto waxa idinka yimaaday. Waxaa idinku hambalyeynayaa dadka maamul goboleedyada laga soo diray inaad tihiin mataqaanaa runtii dadkii u qalmay oo haddana u noqonayo una celinayo gobolkii iyo meeshii iyo ay ka yimaadeen xog iyo awood well equipped adoo ah inaad u celiso halkaas, aadan la fadhiisanin dad aad sii barto ku shaqayso dataga centralkana loo baahan yahay in aad qaranka iyo Geeska Afrika waxa la aruurinayo.
Wasaaradda caafimaadka ayaa ku howlan soo celinta xirfadlayaal aqoon durugsan oo waafaqsan waxa ay ka shaqeynayaan u leh, iyadoo in dhawaale ahba waday tababaro kor loogu qaadayo xirfadaha aqoonta ee adeegayaasha caafimaadka dalka. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.